Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeenii fogaa darsiga aheyd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cutubkeeni saddexaad ayaa weli inoo socdo oo ka hadlaya kombyuutarka iyo nolosha. Waa maxay kombyuutarka iyo nolosha, farqiga u dhexeeya ama kombyuutarka saameynta uu ku lahaan karo nolosha aadanaha ah? Maanta maxaa ugu baahanana kombyuutar, ama muxuu nagu soo kordhiyay, muxuu naga bedelay kombyuutar, wax oo noo qabta kombyuutarka muxuu yahay? Cashirkeenii labaad ayaa dhexgalaynaa oo ka hadlaya taariikhda kombyuutarka. Kombyuutarka taariikhihiisa hadeertaan ka hadlayna, taariikhahoo soo maray kombyuutarka ugu horeeyay waa maxay, goormee lasoo saaray, yaa soo saaray, waxyaabahaas dhanaa maanta ka hadlaynaa iyo qeybaha oo kala yahay. Taariikhda kombyuutarka lahay. Taariikhda kombyuutarka qarnigii 20aad bartamihiisa ayuu bilowday aa lahay hindisaha ama soo saaridda kombyuutarka. Kombyuutarka dhanba markii lasoo saarayo qarnigii 20aad bartamihiisa lasoo saaraa lahay oo lasoo hindhisay. Qofkii ugu horeeyey ee kombyuutar hindhisay ama ku fikiray ama uu dhahay ama alele kombyuutara maanta soo saara waxay ahayd aa lahay qarnigii 20aad bartamihiisa. Kombyuutaradii ugu horeeyey waxaa la adeegsan jiray aa lahay howlaha ciidanka iyo injineernimada. Kombyuutarka markii lasoo saaray looma soo saarin ina dadka caadiga adeegsadaan ama shacabka iyo hadartan saa u adeegsano iyo looma soo saarin. Oo marka kombyuutarba lasoo saaro waxaa loo soo saaraa lalahay in loo adeegsado howlaha ciidamada ama askarta ay adeegsadaan oo askarta ay isticmaasho, hadday ahaa lahayd dagaaladooda ama siay ku wadaagi lahaayeen ama askarta kale kula xiriiri lahaayeen iyo waxyaabaha lamidka dhan askarta kooda isticmaashaa lalahay iyo injineernimada, injineerada. Kombyuutaradii ugu horeeyey waxaa loo adeegsan jiray howlaha ciidanka iyo injineernimada. Xajmiga kombyuutarkii ugu horeeyey waxa uu ku fadhiyey qol badkiisu yahay 72 mitir alahay. Kombyuutarkii ugu horeeyey oo lasoo saarabo wuxuu ku fadhiyaa lahay qol 72 mitir dhan. Waa qol weyn oo ku fadhiyaa lahay xajmigiisa ama qol. Xajmigii kombyuutarka ugu horeeyey waxa uu ku fadhin jiray qol badkiisu yahay 72 mitir oo isku weer ah lahay. Waaba qol weyn oo ku fadhi jira la kombyuutarka ugu horeeyay oo lasoo saaro oo bini aadan soo saaray. Waxa uuna isticmaali jiray tamar danab ama koronto oo aada u xoog badan. Kombyuutarka ugu horeeyay marka oo lasoo saaro waxaa la qol dhan oo fadhi jiray. Marka hadduu sidaas u weyn yahay, korontadiisa ama dabcuntiisana way badnaanaysaa, ilan kombyuutarka hadduu weyn yahay waxay noqonaya fiilada badan inuu ka xirmaado, inuu motooro badan ku xiran yihiin, in uu difeesyo badan lagu xiraayo, hoolo badan in lagu qabsanayo. Saas darteeda dabkiisa ama tamar danabkiisa waa badnaa jiraa lahayno. Xagga dhaqsiyihiisana aada buu u hooseeyey. Weyninkiisaba haba iska weynaadee, haddana shaqada ama uu qabanayo wuxuu ku qaban jiraa lahay waqti fara badan oo dhaqsi hoosha loo dira ma qabanayo. Qiimaha lagu katane aada ayuu u sareeyaa lahay, asagoo qiimo sare laga bixinaya lahay oo sidaa oo ognahan u weyn oo qaadanayo qol dhanba 72 mitir oo iskuweer ah, oo haddana wuxuu qabanaya ama shaqadu qabanaya aada u hooseysaa lalahay oo wax badanba mausan qaban jirinbo. Kombyuutarka waxa uu soo maray heerar kala duwan ilaa uu soo gaaray heerka uu maanta joogo. Kombyuutarka marka ha kasoo bilaawdo kombyuutarka hadda soo arkeynin weynka ahaa ee 72 mitir ku fadhiisanaya ilaa iyo maanta ha soo gaaro kombyuutar laptop ama telefon device-ka ugu yar ah inuu soo gaaro, ama saacadba kombyuutarka saacadaha hadeertaan jiro oo la isticmaalo kombyuutarka ay naftirkooda way kamid yihiin oo soo gaaray. Marka waxaa lahay injineerada kombyuutarada waxa ay ku dadaalayaan aan lahay in ay hormariyaan dhaqsaha kombyuutarka iyo in ay yareeyaan xajmigiisa. Marka waa ogaan karnaa injineeradan hoosha ay ku jiraan, sababta maanta kombyuutarka a isticmaalno dhaqsiyihiisa waa aragnay. Taleefonka hadduu yahay kombyuutarka caadiga isticmaalno, laptopka ha ahaado, waa aragtay dhaqsiyihiisa zaa-id ayuu u badan yahay. Haddaa maanta wax yar aa ku qortid, islamarka wuu kuusoo bandhigaya, islamarka waxaa rabtid waa ku daawacan kartaa. Haddana saasay tahay xajmigiisa zaa-id ayuu u yaryahay oo xajmiga ogeyn oo hadda laga soo hadlayo ma ahan. Kombyuutarkan dhan baad waxaa mid aa gacanta ku qaadanayno, aa qaadanayno, meesha rabna u qaadan karno. Qiimihii haddii la dhahane kombyuutarada hadeertan oo jira, laptopyada iyo kii hadda lasoo arkaya isku qiimo ma aha. Kan hadeertan waxaa laga yaabaa qof kasta bil-aadan inuu iibsan karo, laakiin kii horeeto oo iibsan kari, sababtoo shacab maba loogu talagalo. Kii horeeto askarta iyo kuwaas bisa iibsan jireen la lahay. Marka sawirka waa kana kombyuutarkii ugu horeeyey ee lasoo saaro. Kombyuutarka ugu lasoo saaro weyninkiisa waa aragteen intuu la egyahay, kombyuutarka hadda jiro, laptopka intuu la egyahay.
Intaan xataa maba dhamaba laptopyada hadeertaan jirtaba, wax ka yar waayo, sababto taleefonka waa aragtay intuu leegyahay, saacadda intuu leegyahay, haafkan xataa moosan qaadanin. Haddana computerkan intaan dhan qaadan jiray. Haddana kaaga daran, wax qalab badan oo qaadan jira. Fiilooyinkiisa waa aragnaa hadba, fiilooyin badan aa ka xiriirto meelahan dhan, fiilooyin waayay inta dhan waa ujeediin, fiilo socoto waayay. Kombiyuutaraadka hadda isticmaalana fiiladiisa maba aragnaba, ilaa midka korontada aa ka isticmaalno oo ku jaajareysana maahe, fiilo oo wata ma aragno. Midda kale haddana kan iyo combyuutarka marka aa hadda isticmaalo laptopka aa isku barbar dhigtid, kan wuu halis badan yahay oo fiiladan meeshan ku taalo haddaa taabatid ama meelahan fiilada, waxaa laga yaabaa korontada inay kugu dhegto, laakiin laptopka fiilooyinkiisa banaanka ma yaalo oo ma kugu dhegayso. Marka waa dareemi kartaa heerka oo soo maray kombiyuutaraadka aa isticmaalno hadeertaan iyo kombiyuutaraadka oo waagaas hore la isticmaali jiray farqiga u dhexeeya. Marka waxaa dhihi karnaa hadeertaan waxaa lasoo maray waxyaabo badan, heerar badan. Kombyuutarka intaa la eg ha lasoo yaray, halasoo yaray, halasoo yaray, ilaa heer lasoo gaarsiiyo hadeertaan taleefon aan isticmaalayno. Halista waa laga soo yareeyey, waqtiga waa loo soo yareeyey, xajmiga waa lasoo yareeyey, lacagtii qiimaha badnaa ee ka bixi jirtay ama lacagtii badnaa ee dadka ku gada jireenna waa lasoo yareeyey oo lacag yara hadeertaan lagu gataabo. Waxqabadkeena hadeertaan aan galayna. Waxqabadka koowaad waxa waaye cilmi baaris. Waxa aan baarayaa goormo ayaa kombyuutarkii ugu horeeyey lasoo saaray iyo shirkadeesa soo saartay. Waxaa la rabaa inaa cilmi baaris kusoo sameysaan kombyuutarkii ugu horeeyey goormee lasoo saaray, xilliga lasoo saaray, taariikhda soo baaraysiin iyo shirkadda soo saartaybo. Adinkaa la rabaa inaad soo raadisiin oo cilmi baaris ku sameysiin, oo waa Google-ka iyo meelaha aad geli kartiin aa gashiin, aad soo raadisiin. Waxqabadka labaad waxa aan ka doodayaa su-aasha: haddii maanta kombyuutar aysan jiri lahayn, noloshu sidee ayay noqon lahayd? Allah tusaale waxaan usoo qaadanaynaa howlaha dugsiga aan dhigano. Dugsi aan dhigano hadda daa kusoo qaadano, nolosha saaid ayay u adkaaneed, sababtoo haddeertaan ardayda waxaa laga qaadaa xog badanaa laga aruuriyaa, magacyadooda la diiwaangeliyaa, arday kasta xogtiisa, macluumaadkiisa, wixiisa dhan waa la diiwaangeliyaa, feelal badanaa laga qoraa. Macalinka waxaa laga yaabaa inuu combyuutarka wax ku diyaarsado. Haddii la dhihi lahaa combyuutar waxaad ku diyaarsanaysid, waxaa warqadaha wax ku qoranaysa, warqadaha way dhumi karaan, biyaha ku daada karo, waxyaabo badanaa dhici karo. Haye, haddii feelalka arday kasta feelkiisane warqada in lagu qoro meel la dhigaya, feelkaas dhibaatooyin badanaa ku dhici karo, way dhumi kartaa, dabaa qabsan kara feelkaas, dooliya inuu iska imaado warqada cuni kara. Meesha waxaa ka imaanayso inuu ay dhumaan arrimihii dhan. Ardayda ha ahaato, ardayda hadda dii laho waxaa jirto combyuutar inaan isticmaalno, haddii lanoo diro assignment ama wax lamid ah, combyuutarka inaan qaadano, aan kasoo raadin assignmentigeena si sahlan, asigoo weliba waqti iyo noo ilaalina. Laakiin haddii la dhaho hadhow waxaa la sameynaya warqado in la aruuriyo, ah warqad hebel buuga ka diyaarsan maadadaas, buugaas kasoo raadi buugaagtaas, waxay noqonaysaa waqti badan inay kugu qaadato. Ilaan buug kasta waxaa la rabaa inaad kor tagtid oo aad raadisid su-aasha lagu soo diray. Buuggan waxaa laga yaabaa in oo 120 ama 200 ama 300 oo page ka kooban yahay. Page kasta marka meeqaa kugu qaadan kartaa arag tahay. Marka waxaa dhihi lahaa anaga nolosheena wax badan ay hadeertaan ka bedeshay combyuutarka markii la dhaho. Hadda waqtigiina way inoo yareeyay oo waqtiga isticmaali lahayn ama waqtiga faraha badan aa ku qaadan lahayn inaa buugga maanta dhan akhrino ama aa buugga aa raadino, hadeertaan ma raadinayn oo su-aasha u baahanana ama wax u baahanana waa qabanayna, su-aasha lee qoraynaa, su-aasha toosa noogu soo baxaa. Haddii ahaa lahayd ba lacag, haddii lagu dhaho buug hebel hadda inta ma laga helaa, waxaa laga helaa meel heblaayo, waxay noqonaya gaari inaa uraacid ama aa lugeysid, meesha saa ku tagi lahayd aa ku tagtid, saa usoo heshid keliya su-aashaan ama assignmentii lagu diray. Laakiin hadeertaan uma baahnid, tartiibtaada combyuutarkaagaa soo qabsanaysa, meeshaad aad joogtid aa ku raadsan kartaa waxyaabaa u baahan tahay. Waxaa kaleeto inoo oo meesha inoogu ilaalisay waxay tahay waa lacag. Lacagtana way inoo badbaadisay, sababtoo ah baabuurka qarashaa kaaga baxayo meesha aad tegaysa. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho buuggaas maanta lacag waayay, maadaama anaga keliya aa buugga ah heyno, lacagaa dhiibaysaa si buuggan oo aa uga baaratid assignmentigii waxa u baahan tahay. Saas darteed meesha waxaa noogu badbaaday qarashkii aan bixin lahayn, waqtigeeni wuu noogu soo yaraaday oo waqti badan meesha ma nooga baxayo, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ama aa isticmaali lahayn xooggeenana meesha way inoogu badbaaday. Cashirkeeni maanta intaasoo noogu egyahay ee ka hadlay cashirkeeni saddexaad intaasoo noogu egyahay. Waana ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.